Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka ay dhibaato ku hayso qabyaaladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata garsoorka Soomaaliya xilligan ay tahay qabyaalada. Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in qof kasta oo dembiile ah markii la qabto, inta aan la horgeyn sharciga, ay daba socdaan dad wata magac qabiil. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay hoos u dhigayso kalsoonidii lagu qabay garsoorka dalka.
Caqabadda ugu weyn runtii oo garsoorka maanta haysata waxa weeye waa caqabadda qabyaaladaynta. Qof aad gacanta inta ku soo dhigto dembiile ah oo aad 24 saac gacanta dowladda loo ogol yahay inuu ku jiro ma jirto. Way adag tahay, cadow badan baad ku yeelanaysaa, saaxiibo badanaad ku weynaysaa. Amarkii aad qortay asagoon fulin ayaa meeshaa in lagu fashiliyo oo adiga 10 jeer laguu yimaado intaanu qofkiiba gaarin ayay u badan tahay. Waa caqabad qabyaaladaysan oo runtii aanu garsoorku ka shaqayn karin haddii aynaan abbaarin oo idnaan daacad ka noqonin oo sida ay tahay idnaan u wajihin. Saasta tallaabo u qaadaba markiiba waxaa la leeyahay Maxamed Xasan Xeraali, Maxamed Xasan yaa yaqaana? Waa nin reer hebelo, reer hebelo, saas saaxiibi. Markiiba intii uu yaqaanay baa soo aadaysa. Weli ma la fulinin actionka. Kayska yaa haya? Garsoore Xaashi. Garsoore Xaashi reerkiisa iyo kulli iyo saaxiibadiisa iyo meel walbaa laga soo gelaya. Ma ku hayn kartid gacanta. Waxaan la kulannay dembiye aan baarnay oo gacanta ku hayno oo la leeyahay, war dad ninkaana dembiile waay, maxaa ka rabtaan? Oo dee maxaa isaga keliya loo target garaynayaa? Ma dadkoo dhan aa wada dembiiliye? Reer hebel baa loo dan leeyahay. Kanay gacanta iyadu maanta gaartay, kan kalena berri bay gaari doontaa. Kanaa hadda dembi ku haynaa, kan kalena berri baa lagu qaban doonaa. Maya, reer hebel baad u dan leedahay.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe ay dib ugu hagaajinaysa hay-adaha garsoorka dalka, iyadoo dhaliilo badan loo jeedinaya hay-adaha garsoorka. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel.